Waxaa shalay garoonka salaxa ah ee Kulmis kuna yaala xaafadda Sarta Goofiga degmada Kaaraan si rasmi ah kaga furmay tartanka Ramadaan Cup 2024 oo la qabanayo sanadkii labaad oo xiriir ah. Sanadkan oo uu ka duwan yahay kii hore, waxaana loo qabanayaa kooxaha yar iyo waaweyn. Kulankii furitaanka ee shalay waxaa isku arkay kooxaha Lions Coffee iyo Almusbaax oo ku wada jira gruubka dhimashada ee Group A, waxaana ay soo bandhigeen kubad ay ku qanceen taageerayaashii usoo daawasho degay garoonka. Ciyaarta ayaana waqtigii loogu talagalay kusoo dhammaatay 2 gool iyo gool oo ay ku adkaatay kooxda Almusbaax. Lions Coffee oo sanadkan tartanka ku cusub ayaana waxay soo bandhigeen kubad loo riyaaqay, inkastoo 2 gool iyo gool looga adkaaday. Sidoo kale galabta waxaa dhici doona kulanka labaad ee tartanka Ramadaan Cup 2024, waxaana iswajihi doona kooxaha Friends Forever iyo Lucky Boys oo gruubka dhimashada iyo Group A ku weliya kooxaha Almusbaax iyo Lions Coffee. Ciyaartan xiisaha badan ayaana galabta bilaaban doonta 4ta iyo qadar 30 daqiiqo ama 10 saac iyo bar galabnimo. Koox kasta waxay doonaysaa inay adkaato, kuna darso labadani koox waxay ka mid yihiin kooxihii sanadkii hore tartanka kasoo muuqday, walow ay herar kala duwan ay ku hareen. Taageerayaasha labada kooxood u kala sacabtumaya ayaana mid kasta rajeynaya inay guusha ay gaaraan. Xaqiiqda ayaase ah in midkood uu adkaan doono ama ay barbaro ay wadageli doonaan. Dhanka kale, waxaa xalay la sameeyey isku aadka kooxaha yararka ah ee ka qaybgelaya tartanka sanadkan markii ugu horeysay, waxaana xalay isku aadkooda la sameeyey ilaa iyo saddex gruub oo isdiiwaan geliyey. Gruubka E waxaa ku wada jira oo isku dhacay kooxda FC Cooska iyo kooxda Xurnimo, kooxda Kabaloja iyo kooxda Cali Geedi. Group B waxaa ku wada jira kooxda Nigel iyo kooxda Juyarta Fly Stars, kooxda Juyarta Xabadafad iyo kooxda New Boys. Group C waxaa ku wada jira oo isku beegmay kooxda Xidigaha iyo kooxda Lucky Boys, halka sidoo kale gruubkan ay ku weliyaan kooxda Fly Stars iyo kooxda Stars Coffee. Kulanka furitaanka tartanka Ramadaan Cup 2024 ee kooxaha yararka ah waxa uu bilaaban doonaa galabnimada Khamiista kuna beegan 14-ka bisha saddexaad 2024. Ugu dambeyn, saadaali oo hel abaalmarin, muxuu ku dhammaan karaa kulanka galabta ee dhex mari doona kooxaha Friends Forever iyo Lucky Boys?